In madaxweynuhu horta uu siiyo space iyo fursad ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna golihiisa siiyo space, wasiirka shaqada loo dhiibayna oo isagu horta bal ku kalsoonaado aragtidiisa iyo fakarkiisa, oo xataa haddii aysan uu dhigi karo miiska in uu ka bixi karo ama diidi karo wixii markaas aan damiirkiisa iyo sharciga midna aysan ogolaan. Marka waa saddex meelood: wasiirku oo isku kalsoon, aan wuxuu shaqo kaliya aysan ka ahayn; ra'iisul wasaaraha oo u ogol wasiirku inuu cod leeyahay oo golahu muhim yahay oo la xisaabtami karo oo doodi karo; madaxweynaha oo marka horeba ruuxiisa ra'iisul wasaaraha isaga ruuxiisa space siiya. Waxaasoo dhammaan way isku xiran yihiin. Waxaa kaloo waayahan golahan anugu wadamar baan soo ahayo waay aragnimada ah in golayaasha wasiirada ruuxeedu ay wiiqan yihiin. Arrintaas way soo badanaysaa labadii maandhayda oo ugu dambeeyeyba. Waxaad moodaa in taladu ay kusoo wareegayso xagga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo wasiiradu ay golaha wasaaraduhu ay sii wiiqmayaan oo u qaybsanayaal badan la keenayo. Meesha ruuxeeda waxaa loo baahan yahay shaqada in dib loogu celiyo wasaaradaha loo baahan yahay, oo ra'iisul wasaaruhu la xisaabtamo wasiirkiisa, madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu saa u ahaado. Marka in xayndaabka sharciga dib loogu noqdo, su'aalaha iyo debatekana dib loogu noqdo. Arrintaa hadda Cabaas uu sheegalayo, dalku madaxweyneu noqday ama ra'iisul wasaaru noqday, dalku waa sii shaqsiyoobaya. Meel walbaba qofka ugu sarreeya ayaa sharciga iyo taladii kusoo urureysaa. Inta yar oo su'aalaha qabtana shabad baa lala daba joogaa, ama cadaabtii lagu ridayo ama qarandamas lagu dhufanayo, iyagu ruuxoodu waa sii aamusayaan. Marka in xilligii isla xisaabtanka iyo wax isweydiinta dib loogu noqdo, dadkana waa ku dhiirigelinayaa, dowladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka kule inay shaqeeyaan waa ku dhiirigelinaya. Anuu halkaasaan qabaa inay cilladu taalo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.